Dowladaha Qatar iyo Soomaaliya ayaa si wada jira u beeniyey in Qatar ay wax luga ku lahayd weeraro bishii May ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamulka Puntland. Wargeyska ka soo baxa magaalada New York ee dalka Maraykanka loona yaqaano New York Times ayaa maalintii Isniinta daabacay qormo dheer oo uu ku sheegayo in Qatar ay dano siyaasadeed awgood ugu lug lahayd qaraxyo ka dhacay magaalada xeebta ah ee Boosaaso. Wargeysku wuxuu sheegay inuu helay codad sir ah oo loo diray safiirka Qatar u jooga magaalada Muqdisho, kuwaasoo nin ganacsada ahi uu ku sheegayo in weerarka ay fuliyeen debley hubaysani si loo ilaaliyo danaha Qatar ay ka leedahay Soomaaliya, isla markaana loo barabixiyo dowladda Imaaraadka oo iminka shirkaddeeda DP World ay maamusho dekedda magaalada Boosaaso. Wargeyska ayaa intaa ku daray in arrintani ay caddaynu tahay hardanka waddamada Khaliijka Carabta ee ku aadan sidii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen dalkan ku yaala Geeska Afrika ee la daalaadhacaya saameynta colaadaha tobanaanka sanno ka jira. Dowladda Qatar ayaa war qoraal ah oo ay soo saartay ku sheegtay in wargeysku uu diiday codka uu sheegay inuu helay kadib codsi ay u dirtay. Qatar waxay intaa ku dartay in siyaasaddeeda arrimaha dibaddu ay ku salaysan tahay deganaansho iyo barwaaqayn, isla markaana aanay weligeed faragelinaynin arrimaha gudaha ee waddan madax bannaan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa isaguna sheegay inay ku qanceen warka Qatar ee ah inaanay wax luga ku lahayn weeraradaas. Labada dowladood ee Qatar iyo Soomaaliya may keenin wax caddayma ah oo muujinaya inaanay Qatar ku lug lahayn weeraradaas dhiigu ku daatay, halka wargeyska New York Timesna uu soo bandhigayo caddaymo uu sheegayo inuu hayo warbixinta uu daabacay. Khadar Haybe, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.